Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Isbuucii hore ayay ahayd markaanu idiin soo daynay qeybtii koowaad ee dhalinyaro Soomaalida ku nool dalka South Africa oo ilaa 11 qofa oo rag oo ayagu kulligoodooda guursaday dumar ajanabi ah, kuwaas oo u dhashay dalka South Africa ama Koonfur Africa. Haddaba siday la nool yihiin iyo xaaladoodu siday tahay ayaanu warbixin idinkaga soo diyaarinay isbuucii hore. Waryaheena Caydaruus uu noo soo diyaariyey. Caawa waxaanu idiin soo daynaynaa qeybtii u dambeysay ama qeybtii labaad oo ah islamarkaantana tii ugu dambeysay. Waxaa isweydiin la maxay ku arkeen raggaasu dumarkaas ajanabiga ah, maxay kaga duwan yihiin dhaqan ahaan marka dadka ay Soomaalida oo ay gabar ninka Soomaaliga markuu gabar Soomaaliya doonayo, meherka laga bixiyaa waa maxay, iyo weliba xanuuno dilaa ah oo dadkaa laga baaray iyo natiijadii ka soo baxday ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa. Waxaanu kaloo idinkugu haynaa gabadhihii la guursaday oo raggaas Soomaalida ay guursadeen mid ka mid ah oo ka sheekeynaysa nolosheedii hore qabla alislaam ama islaamka ka hor iyo maanta oo ay islaamka qaadatay, isbeddelka nolosheeda ay saameynta diinta islaamku ay ku leedahay. Dhanka kalena waxaad arki doontaan gabadha ugu badan South Africa dalka la yidhaahdo oo dhan marka la isku geeyo, gabadha ugu badan marka la guursanayo meherka laga bixiyay bal intuu yahayna dib baad ka ogaan doontaan. Haddaba isbuucii hore fartiimihii soo gaaray waxaa ka mid ahaa inay dadka qaarkood lahaayeen taleefanada ayaa noo soo geli waayey, sidaas awgeed ma dad gaara ayaa taleefanada usoo daysaan. Waxaan jeclahay mar horena in badan inta ka sheegay, taleefanada annagu ma controli karno, qofkii soo horgala laynka unbaa fursadda helaya. Marka noo sabra, noo dulqaata, laakiin insha Allahu tacaala fursad fiican baanu idin siin haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib waxaan jeclahay weriya Cayduruus inaan idiin soo daayo iyo qeybtii koowaad ee filinkan si aanu xogo ogaano uguna kuurgalno guurka asaga ah. Waxaadna arki doontaan haddii Alla yidhaahdo guurka oo la qaaliyeeyo ama meherkaoo la qaaliyeeyo inay kalifto rag fara badan inay guursan waayaan, dabadeedna ay raadshaan bedel kale ama alternative. Cayduruus, daawasho waan.
Xasan Cali Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaankani. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee Koonfur Africa waa nin laba xaas oo Koonfur Afrikaan ah ku wada qaba deegaankan. Xasan Cali, kusoo dhawo TV Universal. Su-aasha koowaad ee aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee bay ku suura gashay in aad gabar Koonfur Afrikaan ah guursato iyadoo Koonfur Afrika ay jiraan dumar Soomaaliyeed oo aada u fara badan, qaarkoodna ay yihiin dumar garoob ah ama gabdha da-yar ah, kuwa wax halkan ku bartay? Sidee ku suura gashay inaad guursatay gabdha Koonfur Afrikaan ah?
Bismillaah, waa fiicanta horta su-aashaada. Waa run, gabdho Soomaaliyeed way joogaan, laakiin shaksiyan qof kasta wuxuu leeyahay dooq. Annagoo og inay joogaan gabdho Soomaaliyeed ayaan waxaan guursanay gabdho South African ah. Sababta oo keentay sababo jira aawadeed, because meelaha aan ka shaqaysano inta badan waa meelo magaalo tuulooyin ah ka fog magaalooyinka. Okay, ninka dhalinyarada wuxuu badan yahay inta badan dukaanka ka shaqeeyo, haddana uu dukaanka seexdo, suuxina uu meesha kasoo kaco, shaqadiisa meesha ka wato. Dumarka Soomaaliyeed inta badan meelaha aan ku nool horta maba ka bixi karaan marka ugu horeyso. Marka labaad, gabdhahan way noo yimaadaan, dukaamadii bay ka adeegtaan, waana fiiriyaan habdhaqankii, qaabkii la noolaashadii, dhexgalkii, diintii aan haysanay, wax badan bay fiiriyeen. Way ku imaanaya, wuxuu ku leeyahy: "Niyo, waxaan jeclaystay diintaada. Niyo, waxaan jeclaystay dhaqankiini. Niyo, waxaan jeclaystay qaabkii aad dadka usoo dhaweysaan, aad noo qiimeysaan oo noo qadarisaan." Inta badan ayagoo yara bay ku imaanayaan, way kaa adeeganayaan, way kaa tegayaan. Maalin dambe oo aniga hadda ugu horeysay, macnaha barnaamijkan aan galay ugu kaliftay, waxay ahayd maalin baa waxaan ku weyse qaadanaya banaanka dukaanka. Gabadha haddaan qabaa ii imaatay, way i weydiisay, macnaha sidana u quwaysatiin? Maya, waxaan ku yiri, sidaan uma quwaysanay, dhaqanka na ma ahan quwaysna maan, waa diinteeni. Ingiliish ahaan uma garanaynin weyse qaad eragaas, laakiin adiga un Soomaalida waxay ku madaa shan farood isku fahmi waaye. Adigu marka dambe inaan weyse qaadanayo oon rabo inaan dukado waa fahansiiyey. Kadib waan dukaday. Maalinkii dambe dana xilligoo kale ii imaatay, way i fiirisay.
Maalinka saddexaad ii soo noqotay. Maalinka afraad waajib iga dhigtay, igu tiraada macnaha in sidaa u dukataan ayaan rabaa inaan barto. Waayaan ku yidhi, anaa kusoo sheegi doonaa xilligaan diyaar u noqdo. Bes, waa soo baxay aniga, waxaan iska imid adeeg iyo waxaan soo doontay magaalada aan imid. Kutubada iyo wax laga akhristay iyo baan masaajidka qaaday, waan geeyey ayagoo English iyo luqadooda ku baxday. Luqadda Swaana aad looga hadlaa gobolkan, luqadeedii iyo English oo translate isku aan farta ka saaray ayaana soo akhrisatay. Waa ii imaatay, waxay tiri, madrasadiina inaa ay soo tustaan rabaa. Waan waday, madrasadaan keenay. Gabdha oo ku luqada oo madrasadii jooga ayay la kulantay, way wada sheekeysteen. Kadib way ugu soo noqotay, waxay tiri, haddii aan diintiina soo galo, aan kasoo taga familkaygii, ma heli karaa beritole nin diintaan haysto guursanayo, mise diintiina soo gala baan waxaan iska guursan karaa dadkayga? Maya, waxaan ku yidhi, haddii aad diinta Islaamka soo gasho, nin Islaamkiisa guursan kartaa. Ma la heli karaa? Horta waa la heli karaa, dhib malaha. Horta marka hore isku day inaad fahanto. Sidaas ayaa kaliftay marka inaan gabdhaha. Kadib waxaan isu fahanay diintii haddii wax ka fahantay in aniga aan ayada guursado.
Sidee gabdhaha Soomaaliyeed u arkeen maadaama aad guursatay gabar Koonfur Afrikaan ah? Ma jiraan gabdho Soomaaliyeed oo dhib u arkay arrintaas aad samaysay?
Marka aan xaqiiqa iskaga hadalno, annaga gobolka aan joogno waxaa la yihahdaa Rustenburg, North West waayo gobol ahaan, laakiin magaalada aan ka joogno waa Rustenburg. Gabdhaha Soomaalida ay joogo horta inta badan qaab in la qabo, gabdha la qabo ayay badan yihiin. Badan anaga horta waxaan u badanahay meel inaan ka shaqaysana baadiyaha. Badanaa gabdhaha Soomaaliyeed inta badan ismaba aragno. Tan labaad, maba diidano, waa walaalaheen inaan guursano, hadda wax naga mamnuucaya ma jiraan, laakiin waajibka kale oo na saaran ayaa ka badan. Qof baa ku leeyahay diintaadan rabaa, laakiin nin i guursado brutal meelaya, because aniga diinteeda waan kasoo tegay. Qofkii haddii aan diinta kasoo bixisay ee diintaada keentay ee wax bartay, haddii adiga weli aad tahay guurdoon, ayadoo sigaa xaqay leedahay inaad guursato, xaq u leedahay qofka, waa guursan kartaa, waa gabar, waa dumar. Daad ay nagu kaliftay inaan macnaha gabdhahan iska guursano, laakiin caqabado oo xagga Soomaalida aan kala kulanay dumarkooda ma jiraan. Weliba waana soo dhaweeyaano gabdhaha markaan keenna magaalada, way u labisaan qaabka labis Islaamkay baraan, waxbay fahansiiyaan, welcome ay dhahaan. Dhibaato oo macnaha hadda aan kala kulnoon leenahay wayna cariiriyin oo dhibaatayna geliyeen oo dagaal maba jiraan, alxamdulilah.
Hagaag, waxaad daawanayseen qeybtii koowaad ee filinkaas ninka Soomaaliga Xasan Axmed Cali, Xasan Cali Axmed, oo isagoo laba xaas oo South African ah isku magaalo ku wada qaba, isla mar ahaantaana ka sheekeynaya noloshiisii. Waxaa soo socota qeybo kaloo aada u xiiso badan uu ka sheekeynayo xanuunka dilaaga ee HIV ga markii laga baaray iyo natiijadii kasoo baxday, ayadii oo la baaray weliba labadoodaba dabcan. Dhanka kalena waxaanu arki doonaa inan kale iyo nin kaloona horey waraysi uga qaadnay wiigii hore, isaga laftigiisu barnaamijka qeybka iyo dad kale oo ikhyaara. Waa hagaag, waxaa la ii sheegayaa khadadka teleefanadu inay buuxaan. Waxaan fursad siinayaa saddex ilaa afar qof, dabeedna videoga labaad baan idiin daaraynaa. Kala dhammaan mayna caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse waxaa xusid mudan mar walbaba in guurka gabdhaha Soomaalida markii ay qof Soomaali, nin Soomaaliya uu soo doonto, dadka qaarkood ay dhibaato ku noqoto inaysan ka bixi karinin, mararka qaarkoodna malaayiin lacaga lagu arooso, dabadeedna berito reerkaas uusan shilin haysanin, 300 ama 500 oo qof oo Soomaali ah iyo dad kale oo saaxiibadoodana aroos looga yeeray oo dib damba noloshaada inaysan u arag laga yaabo, saameyn aan ku lahayn qoyskaas. Laakiin halkan 110 neef oo ariya ama lo ah ayaa la isku aroosayaa. Weliba qeybaha dambe oo filinka soo socdaad kaga dhargi doontaane, arigaas ama lodaas xabad xabad baad u bixinaysaa intaad ka dhamaynaysid, oo waa lagu dul qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay laba neef buu keenay, saddex buu keenay, shan buu keenay. Dabeedna markaad 10 neef oo ariga gaarsiisid kadib, lo-a gaarsiisid, baa gabadhii lagu siinayaa iyadoo horey lagugu meheriyey. Markaasay deyntii kaa dhammaanaysaa baan ujeedaa. Haddaba maxaa ku kalifaya qoysaska Soomaaliyeed markii nin Soomaaliya uu soo doonto, ayadoon ognahay dagaalkii sokeeyey inuu baabi'iyey rag fara badan oo Soomaaliya, ummadeenu ay ummadaha kale in badan oo Geeska Afrika nala degan aanu ka yarnahay, in guurka la qaaliyeeyo oo waxaan la goyn karan laga dhigo? Mararka qaarkoodna waxa guurka loo qaaliyeynayo hunguri raadis keliya aysan ahayne, dariskiiyo qaraabada iyo ehelka lagu qancinayo. Dhanka kalena gabdhuhu waxay leeyihiin waa hameenkeygii, lacaguba ima goyso, balaayiin haddaad keentid anaa ka qiimo badan bay ku leedahay. Inta aanan arrintaa ka bixin, waxaan jeclahay gabar yar oo Soomaaliya ayaa ayeydeed Oo halkan joogta ayay waxay igu tiri, "Ayay waxaa tahay dumarkii hore ee la geela laga bixin jiray," bay ku tiri. Marka sidaa isku dhan ayadoo waaninaysa gabadhii ayaa iyadeed u jawaabto, waxay ku tiri, "Ayayo, ma geel baad iigu miithaashay? Geelu ayada agteeda qiimo kama lahan, wax wanaagu ka leeyahay ma jirto, waa xayawaankaa dheer oo qaabka daran aragtida gabadha yar." Ayayana waxay leedahay, "Gabadha gabdhaha ugu fiican baa tahay oo 100 neef oo geela lagaa bixin jiray." Hadii 100 neef oo geela la iska bixin jiray, kuwa South Africa 10 neef oo ariya ama lo ayaa laga bixinaya. Waxaan idiin soo daynayaa haddaba videoga labaad iyo waraysigan uu kaga waramayo xanuunadii laga baaray iyo meherkii uu gabadhaa ka bixiyey iyo sida ugaga bixiyey. Cabdixakiin Alfiqi, daawasho wacan.
Adiga hataa waa in la helaa xanuunka aad qabto, in la ogaadaa, waa in la israacaa. Waxay leedahay clinic, waxay leeyihin isbitaalo, waxay leeyihin ay dhakhaatiir gooni lacag qaato. Xataa ayada ma ogolaanayso ayadoon ku ogaanin, Allaha ka dhigay sokor ama un kanaaca baa laga dhigay. Waa in horta la ogaadaa cudurka aad qabto. Xataa hal cudur iyo laba cudur lagama baaro, ilaa dhowr cudur lagaa baaro markaad isku raacdan clinic. Markii ool aad clinic ka noqoto, ayadaa lagu leeyahay in la baara ma ogosha? Ayadana waa la baaraa, adigana waa lagu baaraa. Haddii cuduro waxaa jiro ay dadka ka cararana jecleen, haddii cuduraas laga helo, ayadaaba kushees wuxuu ku leeyahay sorry, cudurka laga helo qofkan banaanka ka maraysaa. Haddii cudurka laga waayo, waaba xaaskaaba xilligaas ka dambeeya, wax shaki ama wax dhow meesha imaanaya maba jiraan. Laakiin nidaamka cudurada ugu badan oo laga baaro waa cudurada AIDS horta wadanka intiisa badan. Cudurka ugu hore qofka la baaro wadankan oo macnaha ka yaaba number one. Cuduradan kale wax weyn oo macnaha hadda saas u dhib badan ma ka jiraan.
Gabadha Koonfur Afrikaanka marka aad guursanayso, maxaa loo maraa? Dhaqanka Soomaalida ayaga maxay ku kala duwan yihiin? Sidee loo doontaa gabadha Koonfur Afrikaanka markaad guursanayso oo familkeeda aad ka doonanayso oo aad rabtid inay xaaskaada noqoto?
Horta markii la fiiriyo Soomaalinimo ama Afrikaan, dadku horta waa Afrikaan, xagga dhaqanka ma kala fogo. Waxa la yidhahdaa waddanka waxaa laga yaqaanaa labooda oo loo yaqaano Soomaali ahaan suuri. Gabadha markaa isfahantaan reerkeeda waa loo tagaa, waxay u kala qaadaan suuridii markaa dhiibayso. Xataa isku dhaqaala ma ah, way kala dhaqaala badan gabdho. Gabadhu markay nin kale wax usoo dhashay cunug wadato iyo markaysan cunug wadanin ee gabarta weli aan wax dhalin iyo markay wax barato, waa lagu kala qaadaa waddankan. Gabadha haddii intelligent tahay, wax la baray, qof aqoon leh, aqoonteeda kuma mari shaqaysanaysay tahay, way ka qaalisan tahay gabadha wax baran. Okay, gabadha wax dhashay iyo gabadha aan wax dhalin way kala qaalisan yihiin. Midada kale, waxyaaba yar aad moodaa in ay Soomaalida ugu bedelan yihiin. Waxaa laga yaabaa laboola lagu weydiiyey ama waxaa lagu weydiiyey suuridii, waxaa lagu yiri gabadhaan wiil bay wadataa ama gabaray wadataa yar, suurideedani kaba soo qabo ama shan neef oo cow ama lo waxaa u taqaanaan, ama afar neef ama 10, 10, way kala yihiin. Haddii lagu yidhaha gabadhaan cunugay wadataa, meesha aan kaa qaadan lahayn shan neef oo cow markaysan cunug wadanin, waxaan kaa qaadanaa laba neef iyo bar lacagtooda cow oo lo ah, maadaama ay wax soo dhashay. Middaa waxba soo dhalin waxaa lagu leeyahay shan neef oo lo-aan kaa rabnaa. Shantan neef oo lo'da ah waa lagu weydiinaa weliba ma awoodaa inaad hadda wada bixiso, mise sanad kasto every December waxaad awoodi kartaa noo keenaysaa oo iska yareynaysaa gabadhin oo lagu siinaa. Waxaa lagu leeyahay ilaa xataa lacagta noo shub ma jiraan. Waa dhiibaysaa, waa la heshiinaysaa, reerka waa is afgaranaysaa, waa kala saxiixanaysaan xoogaa, maadaama waddanku nidaam dowladeed iyo uu leeyahay, waa kala qoranaysaan, lacagtaas waa iska bixinaysaa. Weliba kala jarada kale ama dhaqamada kale ee waddanka ka jiro wuxuu uga bedelan yahay, kaba soo qaba hadda gobolka aan joogno waa North West Swana la gobolka Zulu oo kale. Marka gabadha kale anaga joogto waa Zulu, lamid ma aha. Marka gabadhaas reerkeeda aad la heshiiso, laboolada aad dhiibto, laboola maalinkaa iska bixiso, dhamayso, naag saddex baa guursan kartaa, naag afar guursan kartaa, waa lagu ogolay. Laakiin intii labooladii deyntii weli taagan tahay, naag kale laguma ogola. Intaas ayay ku kala bedelan yihiin Soomaalida. Okay, dhaqankeena Soomaalida adiga waa ka warqabta, waan naqaanaa. Gabadhin reerkeeda loo tago, waxaad hayso loo geeyo, la yirahdo intaan anaga naga tabara, suurida waa naga tanaa, gabadhina la siyaa la rabaa. Umalayn maayo Soomaaliya in wax la isku yeesho la yirahdo ma taqaannaa xilligaas iskaga bixin karta iskaga bixi, gabadhaada soo wadanaysa geynaysa, waxaa awoodana iska geynayso. Intaas u kala bedelay.
Tirada ugu badan.
Gobollada waddanka iskama warqabaan, qabiilaadka waddankana iskama warqabaan. Qabiilaad waxaa jiro ilaa 10 neef oo lo' lagaa rabo, qabiilaad waxaa jira ilaa shan neef, laakiin meesha ugu badan aan maqlay, inkastoo aanan gabar ka doonan, laakiin 10 neef oo lo.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaad maqlayseen sida gabdhaha South Africaanka loo doono, loo guursado iyo siday uga dhaqan duwan yihiin annaku markaan gabdhaha Soomaalida raggeenu ay doonayaan. Xoolaha la isdhaafsada ayaa kala duwan, dhaqanka la isku dhaafsada ayaa kala duwan, dayn baa wax la isku siiyaa baa lagu yiri. Dumarkuna isku qiimo ma ahan. Meesha gabadha Soomaalida ayadu meherkeedu intuu yahay ay goosato. Haddaad hooyo guur horey usoo marto, caruur haysata aad tahay baa lagu yiri, 5 neef oo lagaa bixinaya. Hadalkaygii ma ahan, arrimaha bulshada ma ahan, waa dhaqanka South Africaanka iyo ninkaas uu soo maray uu ka sheekeynayo. Haddii aad gabar tahay education ama waxbarasho kusoo barbaartayna, qiimaha ugu sarreeya oo lagaa bixin karaa 10 neef oo lo weeyaan. Hagaag, waxaan jecelahay markaan idiin furno khadka teleefanada, qofkii soo hormarana aanu fursad siino, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan halkaas aan kasii ambaqaadno. Fadlan waxaan ka codsanaya markaa khadka teleefonka soo gashayd, sida caadiga inoo ahaydba barnaamijkan, marka u horeysa inaad meel quiet ama degan ama buuq iyo sawaxan ka baxayn aad joogtid, dabeedna barnaamijka aanu ka hadlayna ala jaan qaadin, insha Allahu tacala, si aanu waqtiga uga faa'iidaysano. Qeybaha kale oo barnaamijka noo soo socdana, insha Allahu tacaala, mar dhow ayaad ka bogan doontaan ayaga laftigoodu. Sidee ayaa arrimahan soo kordhaya loo yareyn karaa ama dhanka kaleba loo kordhin karaa oo gabdhahaas soo islaamaya oo diintooda soo gelaya, diinta Islaamka soo gelaya, loogu faa'iideyn karaa? Waa hagaag, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay markaan qofka horreya inaan fursad siiyo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdixafiid.
Soo dhow cami, magaca?
Magacaygu waa Cali.
Cali, xaggee joogtaa?
Koonfur Africa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Ya.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Cali. Waxaan jeclahay barnaamijkan la socotay.
Aada weyn, si fiican.
Cali, haddaan marka horeysa su-aal ku weydiiyey intaad adigu u gudbinin, adigu qoys miyaad leedahay? Xaas miyaad tahay? Xaas miyaad leedahay yani?
Aada weyn, si wanaagsan.
Ma Soomaali ama soo ajnabi?
Waa Soomaali, walaal.
Waa hagaag, ujeeddada noo soo wacday noo sheeg haddaba.
Hello.
Cali, waa ku maqlaa, barnaamijka guda galo, horey u soco.
Si wanaagsan horti walaalow, si fiican baan u dhegeysanayay wiilkaas arrimaha iyo sida uu u waramayaba si wanaagsan ayaan ula socday. Marka hadda wiilkaasi horta sababaha iyo sababta keentay inuu guursado waa uu cadeeyey. Waxaana leeyahay sideeda banaanba guurka haddii uu yahay guur xalaala waa aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxa keenana waxa waaye wiilkaas inuu guursado hadda sida uu cadeeyey asiguba, maadaama ay gabadha diinta Islaamka ay qaadanayso, sidaas daraaddeed ayuu usoo dhaweeyey uuna damcay inuu u guursado, maadaama ay qofku tahay qof uu markaasi diinta qaadanayso, qof muslina ayna tahay.
Waa gartay, Cali. Dad baa waxay qabaan sida wiigga horeba halkan dhacday, ajnabiga la guursanayay inay bedelayaan jinsigeenii Soomaaliyeed oo dhiiggeenii uu bedelmayo, ummado qalaad aanu ku darsamayno. Meesha dadka qaarkood ay yidhaahdeen waxaas muhiim ah, waxaa muhiim ah aasaaskuna uu yahay iminka eraga ka dhawaajisay oo ah inay gabadhaanu nugudiin tahay. Meesha dadka qaarkood ay qabaan ayadoo nugudiin ah haddii la isqabto mararka qaarkood waxaa dhici karta ayeydeed iyo habararteed iyo eedadeed inay caruur Soomaaliyeed u celiso, kuwaas oo dhaqankii iyo caqiidadii Islaamka inay ka tagaan ay suurtagal tahay, Soomaalinimada warkeeda daay.
Marka Cabdixafiid, wax walba waa suurtagal, way dhici karaan, waana wax walbana way dhici karaan, laakiin waxaan kuu sheegaya qof walba horta waxay ku xiran tahay hadba sida dhaqanka ay wiilka uu ula dhaqmo gabadha ayay ku xiran tahay. Haddii gabadha uu soo dhaweeyo oo gabadhii uu ula dhaqmo si wanaagsan, ay haddee caruur ay isu dhalaan, caruurtaas sida diinta iyo ay u macnaha ay u haysan lahaayeen caruurtooda iyo indhahooda, wax walba u samey lahaayeen sida wanaagsan diinta Islaamka ay qabto, haddii ay u samey lahaayeen macnaha ay u sameeyaan, waa wax wanaagsan aan leeyahay.
Okay, ugu dambeyntii Cali, haddii adigu nin Muslim oo South African ah ama waddan kaleba u dhashay uu kaasoo doonto gabadhaada hablaha ugu weyn ama tan ugu yar, mathalan kasoo qaad Caisha la yidhaahdaa, uu kaasoo doonto ku dhaho, "Adeer, dee 10 neef oo ariga baan haystaa aan ku siinayaa keliya," ma ka yeeli lahayd?
Codkaaga ayaa xoogaa igu liita, laakiin waxaan u gartay nin South African haddii gabadhaada kaasoo doontaa u fahma.
Ma siin lahayd?
Aniga ahaan, ninka haddii uu yahay, waxa aniga aan ku waxaan ku xiri lahay waa diinta Islaamka. Haddii uu nin muslina uu yahay, aan ka fahmana ninkan inuu nin wanaagsan yahay.
Thank you, Cali, waa kuu mahad celinayaa from South Africa. I think waqti badan aan ku siiyey. Cali wuxuu la mid yahay muwaadinkaas Soomaaliyeed Xasan Cali Axmed oo asagu qaba gabadha South Africaanka. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Sidee u aragtaa dhaqamadan isdhexgelaya, dadkan kasoo tegaya diin qalaad oo soo aadaya diintan Islaamka, ayadoo noo soo socoto gabdhaha Soomaalida ragga ay qabaan mid ka mid ah oo Qur-aan akhrinaysa kana sheekeynaysa siduu Ilaahay diintan ugugu ciseeyey iyo sharafta iyo karaamada ay maanta leedahay, iyo inay u haajiri doonto maalin maalmaha ka mid a hadday usoo horto gasho dhulkii hooyo? Waa hagaag. Waxaan jeclahay qof kale inaan fursad siiyo oo ra'yigiisa eegno. Khad kale ku xiga, ahlan wasahlan.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Hello, waa ku maqlaa walaal, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma ninkaas?
Xuseen Cabdi Maxamed Xuseen Talyaani.
Jooga?
Sweden.
Waa ku soo dhaweynaya, Xuseen. Barnaamijkeena la socotaan jecelahay.
Aada iyo aada weyn aan ula socdaa barnaamijka. Waa barnaamij aada iyo aada u fiican waa soo deysay. Aada iyo aad ayaan ugula helay, aan uga helay koley barnaamijka, aada iyo aada uga qanciyaan ahaanteeda.
Thank you, Xuseen. Waa maxay ra'yigaagu?
Wallahi ra'yigayga wuxuu yahay, horta waa arkay yarkii oo South Africa joogo barnaamijka labada gabdhood oo qabo. Ile sembry ra'yigayga wuxuu yahay, ile gabdhaha Soomaaliyeed hadda meherka saa-id qaali ugu dhigan guurka, oo marka dhibaatada taas ayaa keenayso marka inuu qofka ninka ragga oo guursado gabar ajnabi eh kale, dhibaatada keenaysa taas waay. Marka ani ayaan isleeyahay 100%.
Waa hagaag, Xuseen, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala barnaamijyadeena kale inaanu hawada dib ugu kulano insha Allahu tacala. Qayb qaadashadaanu kaaga mahad celin adiga iyo guud ahaan daawadayaasha meel kastay joogaan. Khad kaloo ku xiga iyo ra'yiga qofkan aanu dhegeysana. Hello, may maqashaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Fayrus.
Xaggee joogtaa walaal?
Am London.
Waa maxay ra'yigaaga ku wajahan ninkaas Soomaaliga laba gabdhood oo South Africana guursaday, ku faraxsan, meherkii baad nagu qaaliyeyseen, diinta asala waa laydinka soconaya?
Wallahi aan opinionkayga haddaan qaato ama goysaa?
No, you're welcome. This arrimaha bulshada cidna kuma goyno, as long as waxaanu ka hadlayno ay barnaamijkan quseeyaan, aflagaadana usan lahayn, xor baa u tahay. Welcome to the family.
Aniga waan ku faraxsanahay gabdhaha muslimiinta oo diinta Islaamka soo gelaysa, waana soo dhaweynayaa. Laakiin totally programka taariikhdu way xusi doontaa. Waxaan u arkaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed la eedeynin, laakiin in la isguursado oo annaga Ilaahay boqorka ahaa wuxuu suukaya talagalay inaan qolo walbo dee muslim diinta waa isugu imaaneynaa, laakiin haddana waxaan sii kala leenahay culture. Annaga wadan kastaba uu dabeecad gooniya ay wato. Anoo wiil Soomaaliya arkaya, maxaan mid madooba ka dooni, maxaanse mid cadaana ka dooni, maxaansan Carab ugu geli?
Dookhaysa weeye. Gabadhaas waa ka jecel yahay gabadha Soomaalida, wuu ka helay, mid labaad buu ku daray, hadduu fursad u helana mid saddexaad buu guursanaya. So what?
Ani waxaan aaminsanahay in Soomaalinimada aan la tirtirinin oo dhaqanka Soomaaliyeed siduu u jiro, adigana wiil Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed ata ka shaqaysid in dhaqanka Soomaaliyeed uu toogo, weligiis uusa dhimanin oo la isguursado. Laano maanta borogaraamkan qolo walboo daawato, dhalinyartu waxay ku fakeraysaa inay guur kala galaan oo guurkii Soomaalida laga kala jeesto. Marka taana waxay noqonaysaa wadankii iyo dadkiiba inuu baaba'o.
Laakiin Fayrus, ujeedada hadalkaas waxaan doonaya inaan yaro daba galo. Maxaa guurka ajnabiga loogu cararaya oo kan Soomaaliga loo diidaya? Su-aashan wax weydiinaya taa weyaan. Waa ka xumaay, Fayrus, haddii aad fursad heshid dib ugu soo noqo. Waxaan kuu sheegay inaana kaa jarinin, balse aan jeclaa inaad fursad kaloo ku siiyo, lakiin haddaad kuu suurta gasho dib ugu soo noqo. Waa hagaag. Dhaqankii Soomaaliga guuraya, dadka qaar baa qaba, sinjigeenii baa guuraya, cid kale uma baahnin, family yar baa nahay, annagu aan isguursana, dhiiggeena iyo dhaqankeena iyo dabeecadaheena gaarka noo haddaan Soomaali nahay aanu waardeyno. Waxaa arrintaa kasoo horjeeda: anigu guur baan doonayaa, gabadhaanaan ka helay ama ninkaanaan ka helay waa ajnabi, Soomaali ma ahan. Qofkii waa qof muslima, diinteydii iima diideyso. Dhaqanka aad Soomaaliga aad sheegaysid marka anigu u baahanaya ku dhaqmaya, markaana ku baahnayna kuma dhaqmayo. Naftayda waxay isiisay iyo dooqayo gabadha inaan guursado. Yaa hor istaagi kara? Yaa dhihi kara waa khaldan tahay? Mideeda kale, guur kastoo Soomaaliya ma mid successful noqda ah oo guul maxay ku dhammaadaa iyo maxaa la dhahaa iyo wanaag?
Qaar fara badan oo burbur iyo dhibaato ku dhammaadaa jira. Dadka ajnabiga guursada qaarkood markaa la hadashid waxay ku dhahayaan, "Hadda ayayba noloshu ii bilaabatay, romantic life baanu ku noolnahay." You get that? Next caller, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, cami. Calaykum assalam waraxmatullah. Magaca?
Ismail Cali Sheekh.
Maxamed?
Ismail Cali Sheekh.
Ismaaciil, raalli ahow. Ismaaciil, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waa maxay ra'yigaaga ku wajahan? Waana kaaga mahad celinaya xilligan inaad Shabeellada Dhexe naga soo wacaysid.
Gaar ahaan degmada Mahaday.
Waa hagaag, soo dhowow. Maxaa jecesha inaad tidhahdo, cami?
Wallahi waxay ila tahay kulley ninkii gabar South African aroostay wuxuu ka helay kulley dooqiisii la naqatay. Wax ku dhaqan guuraana ma jiraan. Kulley gabadha hadda daa hadlaysana waa maqlaayay. Naag kuma dhaqan guuro gabadha. Waa wiilku haddii wiil dhasho waa ku abtirtaa aabahii. Haddii ninkaas ay la naqatay qof islaamna ay tahay, islaamnimadana uu soo geshin oo kulley waa qof uu islaashi. Haddii mid islaansho, haddana mid labaad islaashi, kulley waa wanaagsan yahay sayla.
Marka waxaa leedahay ubadkii, gaar ahaan raggii, waxay ku abtirsanayaan aabbahood, sinjigii guuri maayo, islaamnimada asala, gabdhaha ajnabiga guursada.
Kulley waa qof kastaba iyada dooqeeda iska leh.
Shabeellada Dhexe, Ismaaciil Sheekh Cali, waa aad baa umahadsantahay. Thank you, waa kaaga mahad celina qayb qaadashadaada. Waa hagaag, line kaloo ku xiga waan boobsiinayaa dad badan oo khad ku jira awgeed iyo videoyaal aan jeclahay inaan la wadaagna dhowaan. Weli waxaa naga daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga Universal. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magaca?
Walaal, Ramla lidhaha, Jarmalkan ka hadlaa.
Germany, Ramla, soo dhowow.
Horta walaal waa soo dhaweynaya, Ilaahay ha u barakeeyo. Kulley waxaa qof walba waxaa waaye waxa aragtiis waa u qaas, laakiin aniga kulley waa kasoo horjeeda guurka ajnabiga, Muslim ama gaal.
Waaye kan muslimka waaye?
Wallaahi qof hor kulley horta ninka ragga horta markay gabdhaha iyo markay ragga la dhaho walba gabdhaha, micnaha anigu gabdhaha horta aadan uga soo horjeeda inay ajnabi guursadaan, qaasaan wiilal gabdhuhu ii joogaan. Haddii la huri waayo gabdhayga anigu aadaan uga duceystaa, laakiin wiilasha hadday soo istaagaan dhib uma arko, yacni hadday ku adkaystaan.
Ah, laakiin haddii gabadhaadii yarayd xilligii guurka ay gaarto, wiil indhuhu buluug yihiin oo muslina ay ka hesho, ay tidhaahdo ama waa raacaya, waa igu daraysaa, haddaad diidina Jarmalkaa joogtaa waan kaa dhaqaajinayaa, uma waa u diideysaa baa leedahay. Hadduu inankaagu gabadh ajnabiga keenana waxaa leedahay waa u ogolahay.
Maya, waxaan ka wadaa walaal horta wiilka gabdhaha iyo micnaha ragga iyo dumarka isku mid maahan. Markii laisqabsado carruurta dumarka micnaha waa iska calool jilcan yihiin.
Marka maxaa dhacaya hadday calool jilicsan yihiin?
Waxaa laga yaaba inay carruur haddii xataa la bahdila inay carruurteeda daba socotay, tiraada carruurteeda u baahnaa, laakiin ninka kule waa ku calool adag yahay maano. Ragga Soomaaliya mar walba aragnay ayaga carruurta ka tagaan.
Okay, waa hagaag, aad baan kugu mahad celinayaa Ramla from Germany, thank you. Inanteeda uma ogolanin ajanabiga inay guursato, laakiin haddii wiilkeeda uu soo istaago gabadh ajanabiga doonayo, waxay leedahay waa u dhisayaa. Thank you ka qayb qaadashadaada. Line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacaa?
Oo walaal, Fatima.
Joogta?
Fatima.
Xaggee joogtaa, Faadima?
Sweden.
Soo dhowow. Rag Soomaaliyeed gabdhaha ajanabiga guursadeen, way ku faraxsan yihiin, happy life bay ku nool yihiin. Maxaad oran lahayd?
In horta alxamdulilah, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In Waana habeenkii iigu horreeyey aan maaragtay idinla hadlo.
Calaykum asalaam.
In xaqiiqatan yani in gabdhaha waxaa inay guursadaan nimanka ajaanabka maxaa sababaya? Sidii dadkii hore ku yidhaahdeen, aniga waxaan ahay dadka kasoo horjeeda in rag ajanaba la guursado. Haddii ay ku raacayaan xoolo yaraan fekerkayga ama maaragtay lacagtaa yaree ay ku bixinayaan, dumarkeena wax badan lagama qaato. Aroos waa lagu burburiyaa lacag badan, laakiinse inanta aabaheed iyo hooyadeed toona ma yidhaahdaan annaka go'aan intaas baan ku xidhnay inantayada. Inanku wixii uu awoodo ayuu reerka u geeyaa, kadibna inantii waa lagu meheriyaa. Marka kadib dee waxay isla afgartaan ayaa in yani loo reerkii ay ku dhistaan guryahoodii. Way dhacdaa inay maaragtay aroosyo lacag badan ku burburiyaan waxay haysteenba halkaa iyo wixii la siiyeyba, berina ay ka gaajoodaan. Taasna wax fiican ma ahan, waa wax u baahan in maaragtay aynu ka wacyigelin ka samayno, caruurtii wax aaya u noqda, wax maaragtay investment loogu sameeyo, meel loogu maalgeliyo, hadhowtoole wax kala soo bixi karaan inay ubadkii helaan.
Waa hagaag, Faadimo, aan kaa yara dhex galo oonu isla qaybsanaynaa.
Haddii guurkii na, maxaa la yidhahdaa, meherkiina haddii la yareeyey, jacayl waalanna uu hayo, gabadhiina ay soo muslintay uuna doonayo, waa maxay mushkiladu?
Way jirtaa oo maaragtay qofku markuu guursanayo, yani wax fikrad kale ayaa ku jirta, wax kale oo badan ayaa u muuqda. Marka waa run, way jirtaa, lakiinse hadhow toole carqabad baa timaada. Inta badan saan aragno laguma najaxo guurka dadka shisheeyaha ah la guursado, Islaam ha ahaadaan, raalli noqda, laakiinse guurka dadka shisheeyaha ee la guursado laguma najaxo intooda badan saan anagu aragnay, kolley idinkuna aad aragteen. Taana waxa aniga aan isleeyahayba, qofkaa taqaanay canaantii baabad xitaa ka xaqabeelaysaaba, waayo luuqadaanad aqoon xataa adoo ku dhashay wadankii canaantii baanad laga yaabinba inaad ka dharagto, laakiinse luuqada hooyo wax badan bay kaa caawinaysaa inaad ku baahi baxdo, Ehelkii inaad u cabataad samayn kartaa.
Faadumo. Faadimo from Sweden, thank you, waanu kuu mahad celinaynaa. Waalidka caruurta dhalay wax badan ma qaataan, meherka iyo damaashaadka unbaa lacag badan lagu burburiyaa. Gabdhaha Soomaalida wax badan dad ku dhibaya ma ahan. Gabdhaha Soomaalida hala guursado. Guurka ajnabiga ah ana laguma najaxo in quotes, waa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Laakiin waxaanu xaqiiqa aanu ognahay dad dumar ajnabiya ama rag ajnabiya qaba oo ayagu in badan aan kulamo aan la yeeshay ii sheegay inay aada u faraxsan yihiin, qaarkood meher ama guur hore oo Soomaaliya soo maray shallaay fara badan ka qaba. Guur kasta oo Soomaaliyana ma ahan mid shallaay iyo dhibaato keenaya. Kuwo fara badan oo najaxay ayaa badan. Inta burburka iyo dhibaatada keenta oo keliya unbaa headlineka haysata, laakiin we insha Allahu tacala will reverse it. Line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan. Hallo, soo dhowo walaal. Hallo, linekaas waanu ka boodaynaa because ma maqlayno. Khad kaloo ku xiga ayaanu u gudbaynaa waqtigoona eryanaya awgiis. Ahlan wasahlan, hallo.
Calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowo, magaca?
Hooyo Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Xagee joogtaa walaal?
Waa Jarmalka.
Haddaa kor ila hadlayo wacnaan lahayd. Waa maxay ra'yigaa ku wajahan guurkan isdhexgalka dadka ajnabiga iyo Soomaalida oo ayagu dad muslimiin ah?
Haa, maxay tahay, ani koley waxaan ku jiraa gabadhii hore fikirkeeda, waan kasoo horjeedaa.
Faadumo.
Haa, fikirkii Faadumaan la jiraa. Waan kasoo horjeedaa guurka shisheeyaha. Muslim kasta oo yahay, yacni farxad maba ku noolaanayo luuqada darteeda, dhaqanka dartiisa.
Luuqadda waa la baran karaa, sooma walaal?
Luuqada waa la baran karaa, laakiin kolley teedii oon ku dhashay oo kale ma noqon karto. Yacni ani waxaan kasoo horjeedaa guurka oo ajnabiga. Qofka oo waxaa ii dhaama oo Soomaaliga oo wanaagsanayn. Markii guur nin ajnabiga oo wanaagsan waxaa ii dhaama nin Soomaaliga oo wanaagsanayn, sababtay taa da isaga xun yahay xitaa ehel uu leeyahay, ehelkay ilmahayga ehelay yeelanaya, laakiin nin ajnabiya haddaan gursado ilmahayga ehel ma yeelanayaan.
Marka waxaa leedahay ninka ajnabiga maadaama uu dhaqan kale iyo diin kale iyo caqiide kale qoyskiisu kasoo jeedo, haddii la isqabto ubadkaas ciday u noqdaan oo ahel iyo qaraabo u noqonayso ma laha ama kaa celiso oo kaala hadasha. Hadalkaaga inuu saas u dhaca u malaynaya. Laakiin haddii wiilkan aabihii uu isagoon Islaam ahayn uu qof wanaagsan yahay oo khaladkii saxda garanayo, uu ku dhihi karo inankaa inankiisii kugu diin ma ihi, laakiin gabadhan waa ka gardaran tahay, caqliga u diidaya waa maxay?
Oo runtii caqli ma u diidaya, laakiin maba qancayaba anigaaba.
Adigaan qancayn shaksiyad ahaan?
Shaqsi ahaan ma qancayo, mana kula taliyeen yacni.
Waa hagaag, waa hagaag. Keep it in the family. Waanu kaa gudbaynaa waqtigoo nagu yar awgeed. Waanu kaaga mahad celinaa qeyb qaadashadaada. Video waan soo dayn, laakiin laba qof baan telephone siin marka u horeysa. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waa kusoo dhaweynaa, magaca walaal?
Magacayga Abshir baa lahaa, Sweden.
Waa kusoo dhaweynaa Abshir. Fadlan sawaxan badan baa kaa baxaya dhexda agtaada.
Okay, haye, waa ka baxay, haye.
Soo dhowow Abshir.
Ma Cabdixaafid ba?
Ha, waa kusoo dhaweyneynaa. Shaashadda waxaa kaaga muuqda arooskii sida wacan u dhacay.
Cabdixaafid, si fiican baa ku salaamay saaxib, waa ku salaamay. Waa nin le Abshir oo Sweden kasoo hadlayo, si fiican baa ku aqaan. Aad baa umahadsan tahay. Ninka odagaana waxaan leeyahay hambalyo, waa weji cusuba hadda uu bilaabay runtii. Waxaan leenahay, laakiin Soomaali haddaan nahay dareen badan baan qabnaayo. Waxaan leenahay Haddii awlaad ay isku dhalaan, dee waxaa leeyahay nin iyo naagtiis colna maaha, nabadna maahan. Maxaa ka imaan doona isagii carruurtaas uu dhala Ilaahay ka keenay? Waa xoogaa xisaab nagu jirta. Laakiin haddii uu u galay inuu dadkaas soo islaamiyo, aada iyo aad buu mar kastaba hadduu ugalay, hadduusa ugelinba ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Laakiin dareenkaas haddaan Soomaalinahay waa qabnaa. Midda kale, gabdhaha seer iyo caawa soo hadlaya, waxaan malaynaya inay yidhaahdaan, war haddee annaga gabdhahana waa nagu caayeysana inaan rag islaameed aadno, adinkiina halkaasa aad maaragtay ka buskiciseen. Xoogaa dareenkaasi waa qabnay, Ilaahaysa kama keenin. Marka waxaan leeyahay hambalya, hambalyaan leeyahay, laakiin Soomaali ahaan dareenkaas waa qabnaayo. Awlaaddaas Ilaahay ka keenaa maxay ku sugnaan doontaa haddii labada qof isku dhacaan? Waa qabnaa. Gabdhahan Soomaaliyeed oo xoogaa naga gar helayana waa qabnaa. Marka laakiin haya horeyse waxaan leeyahay ninkaas hadduu gabdhaha soo islaamiyey oo maaragtay awal ay meel kale ku sugnaayeen, ajar iyo xasanaad buu ka helayaa. Wax kastaba intaasaa uga weyn markii arrimahan kale laga reebo. Laakiin annaga ragga maaragtay raggeenna iyo Soomaali ahaan dareenkaasaan qabnaa, Cabdixaafidow. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay dadku isku dhacaan iyo shaqaqabsigaan dadka ka dhex jira Ilaahay kuma dhex keenaan leeyahay, taasna waa ugu ducaynayaa.
Waa hagaag.
Gabdhahana waxaan leeyahay arrintan islaamnimaan u galnay, dad gaalaha oo ina maaragtay aan diinta ku sugnayn in diinta ay ku sugnaadaan baan u galnay.
Laakiin Abshir, halkaa yaro kaadi. Boqolaal gabdhood oo Soomaaliya iyo kumanaan baan idhaahdee meesha adigu joogtay Sweden ka mid ahay ay ka mid tahay baa jooga xaafidul Qur'aan oo qurux badan oo laftigoodu guurdoon ah. Kuwa hadda lasoo islaaminaya intaa aadayna, kuwa abka ab ahaa Islaam ka warran ayaga?
Mama, aad bay u fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin, laakiin xisaabaha iska jiro isku dhaca iyo awlaadda maxaa ka imaan doono? So qofku hadduu qof kula dhashay oo Soomaaliya oo dadkeeda aad taqaanid, haddii isku dhac yimaado, dee meel aad u baxsataad helaysaa ama awlaaddii meel ay u baxsatay helaysaa.
Waa hagaag Abshir, aad baan kugu mahad celinaya, waqti badan aan ku siiyaan jecelahay from Sweden. Thank you ka qayb qaadashadaada barnaamijkan. Kuwo kalena hawada ku kala doonaan jecelahay adiga asxaabta inteeda kale dunida naga daawanaysaba. Waa hagaag, hal teleefon aan siino, dabadeedna video cajaa'ib aan idiin soo gudbinayna insha Allahu tacaala. Dabadeedna waxaan idin siinaynaa fursad haddii Ilah yidhahdo. Qof kale ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, Maandeeq baa la idhahda, Baari baan deganahay walaalo.
Xagee degan tahay?
Baari baan deganay walaal, Maandeeq baa la idhaha, barasho wanaagsan.
Waa kusoo dhaweynaa walaal. Maxaa jeceshaa Maandeeq inaad tirahdeen?
Walaalo, waxa weeyaan dhibaato weyn baan ogaa. Inamadii Soomaalida guurka way ka baqayaan, dumarkii wayna canaananayaan oo waxay leeyihin hablihi ragga jahanibay doonteen. Inamadii lama canaananayo markuu ama mid madow ama mid cad markuu keeno, waxay leeyihin ha ubadku tolkay ku abtirsanayaan. Dhinac annaka marka dhinacna nooma roona. Waddan Yurubaan joognaa, qurbaan joognaa annaku. Inamadayda Soomaalida, walaalkay, inamadayda Soomaalida waan jecelnahay. Anigayga nimanka inan baan ahay, inamadii Soomaaliduna way arkayaan, indhahay indhi way ka baqayaan guurkiina, qarashkii, ubadkii oona waruhaynin, dhibaato waaweyn.
Ha, laakiin Maandeeq, haddaad 10 neef oo loo gaarsiin lahaydeen dhag bay hadlayd, soo maha?
Dee walaalo, ma anigoo qurux badan oo shaqo tagayaan ka dhaha kaaliga guursada, inay wax fahmaan miyaan ahayn?
Ha, laakiin inaad tidhaahdid aan isguursano oo adigu aad dalabtid, dhaqanka Soomaaliga marka laga soo tago, gabdhuhu lama soo waxba ma dalabsadaan inta la iska dhaafo. Biological clock baa ku xiran. Haddaan si kale u dhigo, raggu 90 bay ku dhali karaan, idinku waqti aad haysataan waa yaray tahay. Inaad tidhaahdid war shiikh guur haddaad diyaar u tahay soo dhawow, ceebta ku jaban waa maxay?
Walaalo, dhibaato ma jirto, taasi waa fikrad fiican oo anaka dumar haddaan nahay walaal xishoodka sida shalmadan u wanahay.
Waa hagaag.
Oo waan xishoodka shalmadan u wanaystay. Waxa weeyaan walaalo, inamadii guurka way ka baqayaan. Maalintay ku guursadaan ubadkii kulama korinayaan, iskool kulama geynayaan, kulama dhibaatoonayaan. Meesha waa qurbe, qurbihii aan joognana dumarkaygii ama hooyooyinka ama walaalaha lacagtii qurbaha cadaanka way cunayaan, haddana si kale raggi dadki u arkayaan.
Maandeeq, maadaama aad inan tahay adoon guursanin, haddaad guursatid inuu ninka Soomaaliga ilmaha kula korinay, saad ku ogaatay adigu?
Waxaan ku ogaaday walaal, waxaan arkayaa dhibaato. Ma indheli, indhaan leeyahay, garaad baan leeyahay, waan arkayaa dhibaatada hablaha haysataa.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinayaa, Maandeeq. Waad maqlaysaan ragow. Thank you very much, waa mahadsan tahay. Videogan ayaan jeclahay in kusoo dhaweeyo muwaadin aanu horey filan oga soo qabanay iyo waryaheena Cayduruus iyo gabadhiisii uu qabo, wuxuuna ka sheekeynayaa wanaagga ka dhexeeya iyo waxay uga fiican tahay dumarka diintan karaamadii sharafta u saaxiibkala ayagoo aan nasiib u yeelanin, iyo ayadii Qur-aan akhrinaysa. Daawasho wacan.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii arrimaha bulshada ee TV-ga Universal oo idinkaga imaanaya dalka Koonfur Africa. Sida aan barnaamijkan waxaan kaga gol leenahay waa isdhexgalka arrimaha bulshada ee Soomaalida iyo dadka Koonfur Afrikaanka ah. Inta badan wuxuu ku salaysnaa hadalkaagii dacwada diinta Islaamka inay ahayd halkudhigaaga ama ujeedka ugu weyn ee aada u guursatay gabadhan Maryan ah. Maanta markii aad daawatay barnaamijka TV-ga Universal ka baxay toddobaadkii hore Khamiistii, maxay adiga kula tahay Soomaalida aragtiyadooda iyo qaabka ay u arkaan guurka gabdhaha ajaanibta ah, maadaama aad daawanaysa barnaamijkii?
Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Baqara marka uu inooga warramay dadka naagaha sida ahlu kitaabka iyo naagaha gaalada ah, markii uu Ilaahay lahaa "Ha guursanina naagaha ilaa ay rumeeyaan, waayo addoon Ilaahay rumaysan ayaa ka khayr badan midda gaasha ah." Ilaahay waa uu sii waday, wuxuu yidhi "Ulaa'ika yadcuuna", marka uu ka hadlay naagaha gaalada wuxuu yidhi "Ulaa'ika yadcuuna ila alnaari wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih." Ilaahayna kuwaas waxay idinku yeerayaan naagahaas gaalada ah cadaab iyo naar ayay idinku yeerayaan, Ilaahayna makfiriya dembi dhaaf ayuu idinku yeerayaa. Marka kolley hanuunka iyo hidaayadana Ilaahay baa wata, qofka inuu diinta ku sugnaadana Ilaahay baa macnaha iyadana iska leh. Run ahaantii aniga waan ku faraxsanahay guurkayga iyo gabadhan inaan soo islaamiyey. Dadweynaha fikradooda waxaa ka mid ahaa dadka qaar oo lahaa waxaa dhici karta in gabdhuhu qaarkood marka la isku dhaco oo kale ay laabtaan oo diinta ka laabtaan. Ku sugnaanshaha qofku inuu diinta ku sugnaado Ilaahay ayaa iskale, ama Soomaali ha ahaado ama South African ha ahaado ama cidduu dooniba ha ahaado. Marka kolley fikradda dadweynahana waan soo dhaweynayaa, laakiin ku sugnaanshaha iyo hidaayada Ilaahay ayaa iska leh, yahdi man yashaa oo yudillu man yashaa.
Alhamdulillah, I can say that this life of being Muslim is very good and I'm happy with it. Like, it's not the same like before. Like before, I used to live like someone who doesn't know anything, where she's coming from and where she's going. So, Alhamdulillah, now I know where I'm coming from and where I'm going. And then I'm willing to work hard so to reach the point where we are going.
Gebagabada barnaamijka, miinoo aqri kartaa aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah inta aad baratay diinta Islaamka?
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Waa hagaag. Waxaa la weydiiyey inantaas, ka waran noloshaadan iminka aad ku nooshahay ee tii hore intaadan diintan Islaamka soo gelinin? Waxay tiri, noloshaanu nolol aan ka sheekeyn karo wanaageeda iyo nuurkeeda ma ahan. Nolol baan ku noolahay dhaba. Horeyna waxaan ahaa qof aan meeluu ka yimid iyo meeluu u socda aan garanaynin. Haddaan si kale u idhaahdo, waxaa la ii abuuray maanan garanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ka hadlaya waxa uu leeyahay, wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Arrintaas ayaan iminka gartay, bay leedahay. Carabkeeda markay Qur-aanka akhrinaysana uma malayn maysid dadka carabkoodu adag yahay, soo maahan? Haddaba waxaan isleeyahay soo dhaweyno, aanu soo wada dhaweyno noloshaas iyo guurkaas iyo caqiidadaas iyo qoyskaas Islaamka intaba. Waa hagaag. Khadadka teleefanada ayaana siinayaa labo ama saddex qof intaan fursad u helo, dabadeedna insha Allahu tacaala newskeena eryanaya awgeed waanu soo afjari doonaa. Waa hagaag. Qof ku xiga, hello, may maqashaa?
Hello.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawo, magaca?
Faysal Cabdicasiis.
Cabdicasiis, xaggee joogta cami?
Faysal Cabdicasiis waa Birmingham.
Aan kusoo dhaweynaya. Maxaa jecesha inaad tirahda, Cabdicasiis?
Waa Faysal, magacayga Faysal.
Af waa ka iga raalli ho, waa ku maqli waayey, raalli noqo Faysal, soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa, waa Faysal, waa la socda barnaamijka. Wallahi kolley intii gashay yani guurkan ajnabi wayba gasheen. Inta hadda yacni isguursanin in oo yani laga shaqeeyo, dadka waalidiinta ay ka shaqeeyaan aani ku talin lahay.
Waa hagaag. Arrinta waalidiinta markaa fiirisa, Soomaalida dhexdeeda inta badan waxaa dhacda markii inan uu soo doonto gabar reer bani fulana, waxay dhahaan alpha clan oo nonsenska. Markuu soo doonto, markay soo doonto qoyskaas, waxaa la yidhaahdaa annagu idinma geena, annagu idinma guursano. Arrintaas see looga hortegi karaa, Faysal?
Wallahi arrintaas in oo yacni laga weynaado oo laga ilbaxaroon waxaa waaye casru jaahiliya xataa kuma jirno. Marka int waxaas khasaaro badana noogu sugan, jiil badana maxay ahayd ajnabi kale ku aadayo. Marka kolley inay Soomaali yani Soomaali ku ekaato dil rabo in oo yacni dhalinyarada laga shaqeeyo sida hadda wadankan oo kale Ingiriiska ku nool Bakistaanta dadkooda is siiyaan iyo maxay ahayd community kale.
Aad baa umahadsantaha Faysal, waktiga oo yaryanaya. Thank you from Birmingham. Khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam, waan kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Muna.
Muna, 30 seconds qaac kaga sii.
Cabdixaafid oo caawa mucaarad baad nagu tahan, kula yara kaftamay marka hore.
Waayo?
Dee guurkii baad inamadii Soomaalidii hablihii baad mucaarad ku yara tahay, waa ku sidee? War waxaan ku yidhi waxaad asalkiisa iyo abtasiilmadiisa iyo aasaaskiisa intaba aad taqaano, maxaad kaga dooran qof aadan adduunkaba garanayn, jahw adduunkaba ka yimi, meel alla asalkiisa meel uu kasoo aasaasmay qof aadan garanayn, maxaad kaga dooran? Marka walaal waxaan kula talin lahaa, horta wixii Ilaahay calafka ugu daraa waa cajiib. Ilaahay hor inankaas ha u barakeeyo, kama xumin isaga intii asaagiisaba, walaakiin guurka Soomaalida wax gaaraya adduunka ma jiraan.
Waa hagaag Muna, aad baa umahadsan tahay. Khadkii u dambeeyaa tahay. Gabdhaha Soomaalida kama soo horjeedo. Hooyaday waa Soomaali, xaaskayga waa Soomaali, shan gabdhood oo yararoo Soomaali aan dhalay oo teenage u badan, sooyin kama soo horjeedo. Laakiin South Africa waxaa ka socda guur xamaasad badan, jacayl indhala iyo guur baa socda. Marka nolosha cusub la qabsado baan idin leenahay. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo wariye Tol Waaye oo si hagar la-aana xagga farsamada nooga caawiya caawa. Sidoo kale farsamo yaqaankeena weyn Cabdixakiin Fiqi aad baan ugu mahad celinayaa. Khadka internetka iyo aaladda hawada sare waa Axmed Afaaro, Axmed Dheere, aad baan isagana ugu mahad celinaya. Wariyaheena Cayduruus oo isagoo arrintaa isku soo dubariday, agaasimaha jaaliyadda South Africa iyo intii kala qayb gashayna waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale wariya Deeq Daraja ayaan u mahad celinayaa iyo intiinay nagala qayb qaadatay iyo inta daawanaysay. Ciddaa doontid guurso, qof islaama ha kuu noqdo. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.